Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay in la jabsaday nidaamka e-visa Soomaaliya. Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya oo bulshada ugu baaqday in laga faa'iideysto wax soo saarka tacabka beeraha. Ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo sheegtay in waqti kordhin ay u sameysay ciidanka ilaalinta ee jooga labada Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay nidaamka e-visaha in la jabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay arrinta in la jabsaday adeega e-visaha. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay u qorneyd sida tan: Waxay xaqiijinaysaa hay-addu in ay ogaatay xadgudub sharci darro oo lagu beegsaday qeybo ka mid a xogta rakaabka u socdaalayay Soomaaliya. Isla markii arrintaasi ay soo baxday, hay-addu waxay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo lagu hakinayo laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyadoo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran oo ka kooban hay-adaha ammaanka, khubaro caalami ah oo ku takhasusay iyo hay-ado kale oo dowli ah, kuwaas oo ilaalinaya xogta guddigan. Waxa ayna baaritaano saameyn leh oo baaxad leh isugu dayeen xadgudubkan, halka uu ka yimid iyo saameynta uu yeelan karo. Markan baaritaanka rasmiga ah lasoo gebagabeeyo, waxaan soo saari doonaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka saxda ah ee la qaaday. Intii lagu guda jiro muddada baaritaanka, dhammaan dadka laga yaabo inay saameyn ku yeelatay arrintan si toos ah ayaa loogu wargelin doonaa, waxaana la adeegsan doonaa uun keliya marinada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo markii ugu horreysay ka hadashay in la jabsaday nidaamka e-visaha ee Soomaaliya ee dalkugalka, taas oo la ogaaday in xogtooda la jabsaday dad badan oo ka imaanayay wadamada dibadda ah, haba ugu badnaadee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay duqeyme ay la beegsatay xarumo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Mareykanka ee Africom ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu ka dhacay meel 55 kiiloomitir u jirta magaalada Kismaayo. Duqeymahan ayaana ka dhacay meel u dhow 55 kiiloomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo, iyadoona lala beegsaday awoodda kooxda Al-Shabaab ee khatarta ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka, ayaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Africom. Sidoo kale taliska ciidamada Africom waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sidoo kale bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bulshada ugu baaqday inay ka faa'iideystaan tacabka beeraha. Cabdixaafid Karaama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee Machadka Baarista Beeraha Qaranka ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo machadkani inuu soo saari doono khubaro Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaata horumarinta wax soo saarka beeraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in beeruhu ay yihiin laf-dhabarta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena muhiimad weyn.
Uu u leeyahay horumarinta bulshada dunida oo dhan, isagoona carabka ku adkeeyay in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaanta koowaad siinayso kordhinta wax soo saarka gudaha, maadaama uu caalamku uu wajahayo cabsi ku aadan misena cabsi ku saabsan cunno yarida, taasi oo wadamo badani ay ku qasabtay inay joojiyaan dhoofinta dalagyadooda.
Maanta waxaan, sida la sheegay, dhagax dhignay macadkii cilmi baarista ee beeraha. Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray, markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahaddiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashitooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas.
Ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la dilay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ay xalay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Ceel la Helay ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsaday fariisimo ay kooxdu ku lahaayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, waxaana hogaaminayay saraakiisha ururkan ee hogaaminaya howlgalkani oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 7 ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay tuulooyinka hoostaga Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale saraakiishu ay tilmaameen in howlgalkani ay sii socon waxay sidoo kale saraakiishu ay tilmaameen in howlgallada ay weli socdaan, islamarkaana ay ku raad joogaan firxadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan tuulooyin kale oo kaabiga ku haya deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkani ayaa imaanaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada ay kooxdu ku sugan yihiin ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sanad u kordhiyey ciidanka jooga Abyei oo ah xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha labada Suudaan ee kala go'ay ayaa Golaha Ammaanka warbixin guud ka siiyey xaaladda taagan, sida loogu baahan yahay muddo kordhintan iyo in la ballaariyo ciidamada halkaas jooga. Abyei oo qani ku ah saliidda waxaa jooga ciidamo xiran sumadda nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Ciidankaas waxa ay ka howlgalayaan si ay xal waara ugu gaaraan isqaqabsiga xuduudda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan.
Wakhtigan waxaa suuro gelinaysa in ciidamadan ay sii joogaan Abyei ilaa Nofembar sannadda 2026-ka, oo lasii kordhin karo ka hor marka la gaaro wakhtiga aan xilligaasi ku siman yahay howlgalkooda, sida warka loo dhigay. Ciidanka Abyei jooga oo u badan boliis waxay gaarayaan 4000, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka deegaanka halkaasi dhibano u noqday isqabqabsiga muranka xuduudda ee Jamhuuriyadda Suudaan iyo dalka kale ee ka go'ay ee koonfurta dalkaasi Suudaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.